Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan kusoo dhawaada warka Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudio uu ku leeyahay Muqdisho. Wararkan kugu talagalnay waxaa ka mid noqonaya wasiiro ka qaybgalay aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo ay qabato Jaamacadda Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Gudoomiyaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan oo xilka u kala wareejiyay isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore ee maaliyadda gobolka Hiiraan. Qodobada dibadda ee kugu talagalnana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inuu wajihi doono cadowga dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii weyneyd mohay u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay wasiiro ka qayb galay aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo ay qabato Jaamacadda Muqdisho. Wariyaheena Qaasim Jacfari ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa Muqdisho ka furmay shirka aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2025 ee uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS. Aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana martigelinaya Jaamacadda Muqdisho. Halkudhigga sanadkani waa qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada, kaalinta baraha bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda. Waxaa ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmi-baarayaal ka tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi-baarista, bulshada rayidka, mas-uuliyiin kala duwan iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada. Aqoon isweydaarsiga waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhowr iyo 20 daraasadood iyo doodo ay soo gudbinayaan cilmi-baarayaal iyo xeeldheerayaal kala duwan oo lagu falanqayn doona arrimo ay ka mid yihiin ahmiyadda ay leedahay barbaarinta jiilka soo koraya iyo hagidda guud ahaanba bulshada, saameynta baraha bulshada ku leeyihiin dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada, iyo sida ugu habboon ee ay tahay in loola falgalo, kaalinta looga baahan yahay waxbarashada in ay ka qaadato barbaarinta jiilka soo koraya. Sidoo kale waxaa jira daraasado ay ardayda jaamacaddu soo bandhigayaan oo iyana dhowr iyo toban daraasadood ah. Shirka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo maamulka jaamacadda. Ugu horeyn shirka waxaa daha furay agaasimaha macadka ISOS, Mustafa Fayruus.
Farxad iyo raynrayn bay inoo tahay inuu saaka halkan inooga bilowdo aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed, oo markii lasoo gaabiyo ACSOS 2025, sanadkiisii 12aad weeyaan. Aqoon isweydaarsigan sanadlaha ah ee cilmi baadhista Soomaaliyeed waxaa lasoo bilaabay Abril 2014-kii. Kii ugu horreeyey koowaad waxaa la maalintii ugu horreysay ee la furay waxay ahayd 17-kii Abriil sanadkii 2014-ka. Maalintaas munaasabadday ku beegan tahay waad xusuusataan, waa maalinta dhirta. Aqoon isweydaarsigaasina wuxuu ka hadlayay xaalufinta dhirta iyo nabaad guurka, dhibaatada halkaa ka jirta, xajmigay leedahay iyo sidii lagu xallin lahaa.
Maalintaa laga soo bilaabo sanadkani waa kiisii 12aad. Sanad walbana waxaa lagu dadaalaa in daraasado iyo cilmi baadhiso kala duwan oo taabanaya nolosha bulshada, dalka iyo dadka, iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyo dhaqanka iyo taariikhda intaba in lagu soo bandhigo. Sanadkan sida aad ku aragtaan halku-dheggiisu waxa weeyaan qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada. Bulshada waa la dhisaa, waa la barbaariyaa, waa rayil caamkeeda iyo siday u noolaanaysana waa la hagaa. Dadka aqoonta iyo waxgaradka ah ayaa loogu tala ayaa kaalintaa iska leh. Marka waxaynu ka soo qaadanay qaabayntaasi kaalinta ay ku leeyihiin baraha bulshadu, kaalinta ay ku leedahay waxbarashada iyo hay-adaheedu, kaalinta ay ku leedahay dowladda iyo siyaasadda iyo hay-adaha dowladdu.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Shirweynaha aqoon isweydaarsiga cilmi baadhista Soomaaliyeed, kaas oo la qabanayo sanadkii 12aad, iyadoo ay tahay ujeeddaduna ay tahay mar walba xaaladda joogta in la falanqeeyo, iyadoo ay socdaan isbeddello waaweyn oo runtii dalkeenna ka jiro dhinaca wanaagga ah, mustaqbalkana aynu rabno si xoog leh inaan ugu toog hayno. Sidii horey loo sheegay, sanadkan mowduuca waxaa la doortay dib u qaabaynta bulshada Soomaaliyeed. In dib loo fiiriyo macnaheedu waxa weeye sidii hore aynu ku soconnay in wax laga beddelo, iyadoo oo loo marayo dhinaca waxbarashada, warbaahinta iyo social mediaha guud ahaan iyo siyaasaddaba. Meelaha ugu muhiimsana lasoo qaatay dabcan qaabaynta dhinac walba way tahay, laakiin hadda saddexdaa qodob ayaa la sheegay, laakiin dhinac walba qaabaynta waan uga baahannahay bulshada in la qaabeeyo.
Sidoo kale shirka waxaa khudbado ka jeediyey bulshada rayidka iyo aqoon-yahano ka soo qayb galay shirka aqoon isweydaarsiga.
Waxa waaye waxaan aad ugu faraxsanaa mar kasta waxay address gareeyaan Mustafa iyo tiimkiisa oo baxsiga sameeya. Mar kasta waxay address gareeyaan meesha boogta naga hayso haddaan Soomaali nahay, meel kasta oon ka jirana ayay naga daweeyaan oo ay dooda ku saleeyaan. Waxa hadda maanta annaga iyo adduunkaba nawaalay waxa waaye baraha bulshada. Maanta waxa adduunka rogay waa baraha bulshada, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd waxbarasho.
Soomaaliya in la daraaseeyo wax badanay u baahan tahay. Dhaqankeedii aa daraaseyn u baahan, waxaa u baahan maxaa la luqadeedii, isirkeedii iyo sooyaalkeedii, taariikhdeedii. Meel walbo aad ka fiiriso Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga daraaseeyo oo la baaro si ay u soo baxdo sheeko xariiro annaga aan leenahay oo aan naloo samaynin.
Shirweynihii 12aad ee cilmi baarista Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee Jaamacadda Muqdisho. Kulankan oo runtii sanadkan mowduuca uu doortay ah mowduuc ku habboon marxaladda dalka uu marayo iyo wakhtiga maanta aan joogno, duruufaha dalkeenana ka tarjumaya baahiyaha loo baahan yahay in wax la iska yidhaahdo. Bulshadeenna waxaa hadda ku socda isbeddello waaweyn oo kala duwan oo dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho intaba ah.
Sida nuxurka ugu weyn ee aan haysano waxay tahay wax ka beddelka ama qaabeynta bulshada. Marka meesha loo socdo in wax laga bedelo waxay tahay habdhaqanka nololeed iyo aqoonta bulshada ay baratay in loo bedelo practical, bulshada nolosheeda ay wax ka beddesho, dhaqaalaheeda wax ka beddesho, ilbaxnimadeeda wax ka beddesho. Waxyaabaha saameynta leh ee sanadkan diiradda la saaraa waxay ka mid yihiin baraha bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda.
Jaamacadda Muqdisho iyo iskuullada maanta dhisan waxay ka mid yihiin wixii marka aan qaxqaxaynay 35 sano ka hor, 32 sano ka hor, 35 sano ka hor, iskuulladii aan dhisnay, ardadii ka baxday ee jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ay ka duntay, in dadka qaar u fekeri kareen markaas: dadkeennaan qaxaaya, ardadeennan, ilmaheennan jaamacad muu samayn karnaa? Jaamacaddii ummadda way dunteen. Odayaashii halgankaa aan soo wada galnay in yar baa maanta halkan ka fadhida. Ilaahay baa mahad leh. Arrintii juhdigaas loo galay oo maantaas loo fekeray yaan maanta halkan u fadhinaa miraheedii.
Saddexda shay oo cilmi baaristu ay xoogga saarayso, saameynta ay leedahay baraha bulshada iyo waxbarashada iyo siyaasaddu, walowba ay jiraan factoro kale oo dhaqaaluhu ka mid yahay, teknolojiyadu ay ka mid tahay, laakiin saddex shay oo isku xiran waaye.
Dib u qaabaynta maadaama laga hadlaa, marka waxaan marka rabaa dib u qaabayntaan ka hadlaynaa, waxaan joognaa waqti daraasaad Soomaalidaan joognaa. Daraasaadka Soomaalida marka waa inay keentaa caqligeena inaan bedelno horta. Markaasaa waxaa bedelmaaya saanu adeegsahayno barnaamijka tacliinta iyo dowladnimada. Waxay ka imaahaysaa fikirkeena iyo caqligeenna. Waa inaan saxno waay. Waana yar tahay, saad og tihiin, meel caqli looga hadlo dadka Soomaaliya gudihiisa oo laga doodo oo la naqdiyo wixii lasoo dhaafay, aad iyo aaday u yar tahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Farax Sheekh Cabduqaadir, ayaa khudbad ka jeediyey.
Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan saakay aan ka soo qayb galo furitaankan, anigoo runtii aad iyo aada u jeclaa inaan wax badan aan ka dhagaysto warbixinaha iyo cilmi baarista halkan laga soo saar laga soo jeedinayo, maadaama qayb weyn oo ka mid ah ay khusayso ama shaqada hadda aan hayo ama waxaan aaminsanahay bulshadeennu inay baahi aad iyo aad u weyn u qabto. Marka aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa marka hore macadka, sidoo kaleeta aad ayaan u bogaadinayaa Jaamacadda Muqdisho iyo indheer garadkeeda, xilkasnimada weyn iyo mowduuca sanadkan la qaatay oo ahmiyaddiisa leh. Bulshaa la qaabaynayaa haddii la yidhaahdo, waxa ugu weyn ee ay tahay in la isweydiiyo waxaa weeye: maxay bulshadaas horta wada leedahay oo lagu qaabeynaya? Annagu marka waxaa runtii naga lumay wax aada iyo aada u weyn ayaa naga lumay oo aynu gacanteenna ku burburinay. Waxaas la'aantoodna bulshada lama qaabeyn karo. Weliba casrigan hadda lagu jiro waa arrinta ku saabsan dowladnimada ama stateka wey. Stateka haddii la waayo, dadku hayb kale yeelanayo. Haybta ugu muhiimsanee hadda aan leenahay marka taa laga soo tagana waa haybta qabiilka. Qabiilkana bulsho ma dhisayo. Haddii kale haybo kaloo ka sii yaryar oo manaafic iyo masaalix iyo waxaas iyo ku sii xidhiira oo aada u kooban ayay noqonaysaa. Kuwaasna ma ilaalin karaan jiritaanka bulshadaas, ma ilaalin karaan.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal joogto ah oo u taagan kobcinta aqoonta iyo dhisidda bulsho cilmiyeed. Waxaa qabanqaabinaya Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed, ISOS, oo ah xarun cilmi baariseed ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Kanina waa aqoon isweydaarsigii 12aad. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi. Ugu horeyn, safiirka ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka warbixin ka siiyey howlaha safaaradda Qatar ee Soomaaliya, mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay ka dowlad ahaan ay ka go-an tahay xoojinta iyo dardargelinta xiriirka labada wadan iyo sii wadida taageerada ay la garab joogaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ugu horeyn dowladda Qatar uga mahadceliyey taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya oo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee ay dalka ka fuliso.
Gudoomiyaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa xilka u kala wareejiyay isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore ee maaliyadda gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdiqani Cosoble ayaa Hiiraan kasoo diray warkani.
Gudoomiyaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey, ayaa maanta si rasmi ah u kala wareejiyay xilka isku-duwaha maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Ciilow Jooban Cawaale, iyo sidoo kale isku-duwaha cusub ee maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Xafladda xil wareejinta ee heerkeedu sarreeya ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Xafladda xil wareejinta sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudane Xasan Carabey ayaa ugu horeyn u mahad celiyey isku-duwihii hore ee maaliyadda gobolka Hiiraan, Ciilow Jooban Cawaale, isagoo si gaar ah u bogaadiyey howsha adag ee uu ka qabtay maamulka maaliyadda gobolka, waxa uuna soo dhoweeyey isku-duwaha cusub ee maaliyadda gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda, ayagoona soo dhoweeyey mas'uulka cusub.
Farxad gooni inoo tahay ka maamul ahaan maanta inaan kala wareejina iskuduwayaasha maaliyadda gobolka Hiiraan, saaxiibkay oo ah iskuduwihii hore gobolka ee maaliyadda, Ciilow Jowane, iyo saaxiibkii hadda la keenay, Diini, oo ah iskuduwaha cusub ee maaliyadda gobolka. Ciilow Jowan anaga muddo dheer aan isla shaqaynay, wuxuuna wakiil ka ahaa wasaaradda maaliyadda. Waqti adag oo culayso badan halkan ka jireenna waa wada shaqaynay. Waxaan kala shaqayn doonaa Diini inuu hore u wado halkuu Ciilow dhigay, halka wanaagsan inuu sii dhiga. Maalinba waa gelin. Maanta waxaan rajaynaynaa in fursadda la siiyey uu ka faa'iidaysta ugana faa'iideeya gobolka Hiiraan dhalinyarada ku sugan, siduu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle fursad u siiyey dhalinyarada oo ay ka mid yihiin maamulka heer gobol oo dhan waa aragtiin.
Xafladda xil wareejinta iskuduwaha maaliyadda gobolka oo maanta ay ku kala wareegayaan saaxiibada iskuduwihii hore Ciilow Jawan Cawaale iyo iskuduwaha cusub Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan oo xilka lagu kala wareejinayo labada mas'uul, Ciilow Jawane iyo Xuseen Diini. Marka anoo ku hadlay magaca degmada, waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah mahad iska leh, Ilahaas halkaan ugu kulmiyey oo saaki aan markhaati ka nahay meel ama xaflad lagu kala wareegayo xilka iskuduwaha maaliyadda gobolka Hiiraan, ay ku kala wareegayaan Mudane Ciilow iyo Xuseen Cabdi. Dabcan annaga muddadii aan shaqaynaynay aan la shaqaynaynay Ciilow, si wacan aan ula shaqaynay. Wuxuuna ahaa, maxaa la dhahaa, ninka ugu muhiimsan oo ama maxaa la dhahaa anaga wada shaqayn toos ah uuna dhexmar u ahaa. Muddadii aan la shaqaynayna wax badan oo caqabado taagnaa oo nala xaliyey.
Ciilow Jooban Cawaale, isuduwihii hore ee maaliyadda gobolka Hiiraan oo goobta isagana ka hadlay, ayaa u mahadceliyey dhammaan maamulka sida ay uga soo shaqeeyeen intii uu xilkan hayay, isagoona sidoo kale soo dhoweeyey mas'uulka cusub ee uu xilka ku wareejinayo. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay jiraan duruufo adag oo uu soo marsiiyey amaba uu soo maray muddadii uu xilka hayay.
Waxaan ku wareejinayaa isku duwiga wasaaradda maaliyadda ee aan ahaa 3 sano iyo bar, horena aan ugula soo shaqeeyey isku duwiyaashii hore oo xilal badan aan kasoo qabtay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda markii aniga laygu wareejinayay, wax xilahoo laygu wareejiyey ma jirin. Markii xilkii laygu wareejin rabana qaraxaa dhacay. Meeshaan gobolka wax aan ku shaqayno oo ama miis ha ahaado ama qalin ha ahaado, wax walba ha ahaado, waxaan ku hayno meesha ma lahayn. Ninkii Allah u naxariistay lafdhabarku ahaa ee wax nala sixi lahay, Abuukar ahaane, asna qaraxuu ku dhintay. Faarax iyo Bile iyo rag badan oo bangiga ka mid waa tashanay. Waxaan ku tashanay geed hoostiis inaan ku shaqeyno. Meesha hadda joogtana haddaan keenay, oo ah in wasaaraddii maaliyadda ay midaysan tahay oo canshuurta gobolka iyo tan Shabeellada Dhexe hal boono uu baabuurka ku dhumaraayo. Intaasaan keenay. War badan ma jiro, kulayl badanaa jiro. Waxaan rabaa in walaalkay Diini ku wareejiyo, asagana oo sidii aan anigu u waday si ka wanaagsan u wadi doonaan rajaynaa. Waa nin dhallinyara aqoon-yahan ah.
Ugu dambeyn, isuduwaha cusub ee maaliyadda gobolka Hiiraan, Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, ayaa u mahadceliyey Isku-duwihii ka horreeyay ee shaqada hore u soo qabtay, isla markaana ku wareejiyay xilka, waxa uuna ka codsaday in dhammaan maamulka gobolka Hiiraan ay si hufan ula shaqeeyaan si uu u kobco maaliyadda gobolka, sidoo kalena uu meel sare u gaaro.
Celinaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyo wasiirka maaliyadda dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, kuwaas oo jaanis iyo fursad ii siiyey in aan noqdo isku duwaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Hiiraan. Markaan kasoo tago mahadcelintaas, waxaan u mahad celinayaa walaalkay Ciilow Jooban Cawaale oo xilkan muddo 3 sano iyo bar soo hayay, meel siiraa ka bilaabay, maantana meel la taaban karo soo gaarsiiyey. Waxaan diyaar u ahay in meesha aan maanta aan kula wareegay meel kasii sarreysa aan sii gaarsiiyo inta aan jaaniska iyo fursaddaas aan goobjoog u ahay. Waxaan ka codsanayaa maamulka qaybihiisa kala duwan ee mas-uuliyiinta halkan ku sugan, saraakiisha amniga oo booliska ugu horeeyo iyo saraakiisha kale ee ciidamada, in ay si wanaagsan iila shaqeeyaan muddada halkan aan joogo oo shaqadan ahayo, laygana shaqeeyo sidii isku duwii hore loola shaqeynaya si kasii ballaaran. Waxaan diyaar u ahay inaan si dhow iyo si guud aan wada shaqeyno dhammaan inta ay shaqada igala dhexayso. Hadal badan ma jiro, muhiimadda waxa waa in xil wareejinta iyo mas-uuliyiinta inay goobjoog ka wada ahaadaan.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inuu wajihi doono cadowga dalkiisa. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa guud ahaanba qodobadaasi inoo kala dhigaya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka waxa uu ka codsaday in ay midoobaan una istaagaan nabadda iyo danta qaranka, isaga oo sheegay in Itoobiya ay wajahayso caqabado uu sheegay in ay wadaan xoogag shisheeye. Waxa uu hadalkiisa ku caddeeyey in dowladda iyo shacabka Itoobiya ay ka shaqayn doonaan sidii ay u ilaalin lahaayeen midnimadooda, waxaana uu yidhi: "Cadowga Itoobiya waan kala daadin doonaa midba mar, sida caarada timaha looga daadsho ayaanan u kala jebinaynaa." Balse ma uusan shaacin cidda uu hadalkan u jeedinayo. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Itoobiya iyo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in hadalka Abiy Axmed uu si dadban ugu wajahan yahay dalalka Eritrea iyo Masar, kuwaas oo Itoobiya kala dhexeeyaan khilaafyo waaweyn oo ku saabsan marinbadeedka ay Itoobiya dooneyso iyo arrinta biyo-xireenka webiga Niil. Xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii Itoobiya ay ku celcelisay inay u baahan tahay marin badeed oo ay muqadas tahay inay hesho, halka Casmara ay si adag uga hortimid arrinkaasi. Dhanka kale, xiisadda Itoobiya iyo Masar ayaa sare usii kacday kadib markii Masar ay shaacisay in aysan mar kale wadahadal geli doonin, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Masar uu sheegay in 13 sano oo wadahadal aan mirodhal lahayn kadib aysan jirin wax la isku soo laaban karo ama laga wada hadli karo. Itoobiya ayaa arrintaasi waxa ay ku eedeysay Qaahira in ay isku dayeyso inay abuureyso dalal hoos yimaada Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa hadalkiisa isaga oo sii wata uu shacabka uga digay inay ka fogaadaan inay noqdaan aalad ay adeegsadaan quwadaha shisheeye. Waxa uu yidhi: "Marka kuwa shisheeyuhu ee sharka leh ay isku dayayaan in ay riyadeenna ay kala qoqobaan, Itoobiyaanku waa inaysan noqonin qalab ay adeegsadaan cadaawaha. Xarigga ay qalloociyaan ma furmo mana xirmo," ayuu yidhi. Abiy Axmed ayaa shacabka waxa uu ku booriyey in mudnaanta ay siiyaan midnimada iyo wadajirka, ayna ka fogaadaan kala qaybsanaanta uu sheegay in ay wadaan cid uu ku tilmaamay kuwa leh fikrado shar leh oo dibadda ka imaanaya. Waxa uu intaasi ku daray muhiimadda ay leedahay wadahadalka, dadaalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa si loo horumariyo dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale ku adkaystay Itoobiya in ay ka gudbi doonto caqabad kasta, islamarkaana ay u rogi doonto fursad. Waxa uu yidhi: "Caqabad, qalqal ama shirqool kasta kama hor istaagi karto Itoobiya guusha aan hiigsanayno. Waxaan u rogi doonaa," buu yidhi, "caqabad kasta fursad, waxaanan xoojin doonaa midnimada Itoobiyaanka." Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka 2019 ayaa waxa uu weli wajahayaa eedeymo ku saabsan inuu kiciyey kacsanaan ka jirta Geeska Afrika, eedeymahaas oo uu si cad iskaga diiday.
Guud ahaan daawadayaal, warkeeni waa naga intaa. Warka warlacayna intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaanaha Allah.